Turkiga oo dhabarka ka toogtay Iiraan, maxay tahay khiyaanada halista ah ee uu ku sameeyey madaxweynaha Turkiga Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan? Fashilka ku yimid qorshaha iyo istaraatiijiyadda nidaamka gumaystaha Israa'iil ayaan ayadana kula wadaagi doonaa. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sidoo kale waxa uu sheegay xabadda in ay ka fiican tahay nabadda haddii Iiraan ay ku soo laaban wayso heshiiska ayna yeeli waysa sida uu rabo Maraykanka. Ayadana waxaan kaaga hayaa warbixin dhammaystiran. Iiraan dhankeeda waxa ay dirtay gantaallo tiro badan hadda oo aan muuqaalka duubaya, waxayna kusii wajahan yihiin dhulka Israa'iil. Iiraan gantaaladu waxa ay la beegsanaysaa qaybo kala duwan oo ka mid ah magaalooyinka Xayfa iyo Tel Aviv qaybo ka mid ah. Sarkaal ka tirsan ciidamada Israa'iil ayaa sheegay awoodda Iiraan in ay tahay mid aada u xooggan, dhulka ay haysatana Israa'iil meel kasta oo ka mid ah ay gaari karaan gantaaladeeda, sidoo kalena ay qaban waayeen nidaam difaaceedyada Iron Dome, Patriot iyo THAAD ee ay haysata Israa'iil. Warbixinadaas oo dhan ayaan kula wadaagi doonaa. Xalay sidoo kale gudaha Israa'iil waxaa ka dhacay duqeymo aada u xooggan. Ilaa iyo hadda waxaa jira burbur soo gaaray guryo waaweyn oo ku yaalay magaalooyinka Tel Aviv iyo Xayfa. Dhanka kale, Iiraan dhankeeda goobo muhiim ah ayay duqeeyeen diyaaradaha Israa'iil, iyadana waxaa lasoo warinaa khasaare lixaad leh oo gaaray qeybo ka mid ah Tehraan. Sidoo kale waxaa jira khiyaano iyo dhagar kale ee ay sameynaysa dowladda Iiraan, taa oo ay ku qaldaysa diyaaradaha Israa'iil ee duqeynta ba'an ku haya dhulka Iiraan. Iyadana warbixin dhammaystiran ayaan kaga hayaa. Intiinii la socotay dagaalkan waxa uu soo bilowday maalinka Jimcaha oo taariikhda ay ku beegneed 13-ka Juun ee sanadka 2025. Maanta waxay u tahay dagaalka ee uu soconaya maalinkii shanaad, taariikhduna waxay ku beegan tahay 17-ka Juun. Ilaa iyo hadda labada dal mid isdhiibay ma jiro, oo labada dhinacba waxa ay doonayaan midba midka kale in uu gaarsiiyo khasaare lixaad leh. Dagaalkana waxa uu ku gudbay xuduudaha oo Israa'iil waxa ay helaysaa taageero fara badan oo ugu imaanaysa dhanka reer galbeedka, halka Tehraan ama aan yidhaahde Iiraan ilaa iyo hadda aysan helin wax taageero ah markii laga reeba laba dowladood oo mowqifkooda si cad u caddeeyey, waa Bakistan iyo Shiinaha, oo sheegay in ay barbar taagan yihiin Iiraan. Gardarrada duulaanka ay ku qaadanay Israa'iil uu ahaa mid gardarro ah. Shiinaha ayaana u hanjabay Maraykanka, waxa uuna ku eedeeyey dagaalka inuu kusii shubaya basiin aysan keenayn karin hadallada nacaybka ah ee ka imaanaya madaxweynaha Maraykanka ee Donald Trump in dagaalka uu joogsado, laakiin ay basiin iyo dab ay usii noqon karaan colaadda xilligan ka aloosan Bariga Dhexe. Sidaad la socotaan, xiisadda u dhexaysa Iiraan iyo Israa'iil waa mid aada u xooggan. Qorshaha Israa'iil ee fashilka uu ku yimidne waxa uu ahaa Israa'iil yoolkeeda marka hore in ay disha hogaamiyaha ugu sarreeya ee dowladda Islaamiga ah ee Iiraan, Ayatullahi Cali Khamenei. Horta Benjamin Netanyahu, wasaaraha Israa'iil, yoolkaas waa uu ku guuldaraystay. Mar uu xalay waraysi siiyey mid ka mid ah warbaahinta Maraykankana waxa uu sheegay dagaalka in uu ku istaagi karo oo keliya dilka Ayatullahi Cali Khamenei iyo burburinta xarumaha nukleerka Iiraan, waana labada yool ee Israa'iil ay lahayd. Sidoo kale madaxweynaha Maraykanka ayaa dagaalkan wax ayuu ku ogaa qaabka loo burburinaya, istiraatiijiyadda intaba waa la isla dejiyey. Waxaad isweydiinaysaa maxay tahay khiyaanada madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan uu ku sameeyey Iiraan. Dagaalkan inta uusan bilaabin ka hor waxaa la wargeliyey madaxda reer galbeedka, dowladaha Carabta iyo madaxweynaha Turkiga iyo Ruushka. Israa'iil waxayna u sheegtay in Iiraan ay ku qaadaysa weerar ba'an oo ay ku bartilmaameysanaysa xarumaha nukleerka Iyo hogaamiyaha ugu sarreeya Iiraan, Ayatullaahi Cali Khamenei, oo dhowr iyo 30 sano ka badan halka ka arriminaya. Yoolka markii ay u sheegtay Israa'iil, dhammaan madaxda dowladda Carabta, madaxweynaha Maraykanka, Ruushka iyo waddamada kale ee reer galbeedka, Turkiga waa ay taageereen. Laakiin Rajab Tayyib Erdogan Iiraan ma uusan u sheegin qorshaha. Xitaa maalinkii Jimcaha ee weerarka ay qaadi doonta Israa'iil, Rajab Tayyib waa lala socodsiiyey, waa uu u ogaa. Mid ayaa jirta oo ay ka sameyn yihiin dowladaha Carabta, Ruushka, Maraykanka iyo reer galbeedka qeybahooda kale in la dilo Ayatullaahi Cali Khamenei, maadaama uu yahay nin Shiici ah, sidoo kalena xarumaha nuclearka Iiraan la burburiyo. Halka ay iska hayaan wadamada Muslimiinta ah, Iiraan waa wadan Islaami ah laakiin Shiico ah. Wadamada kale ee Carabta iyo Turkigana waa wadaman Muslimiin ah, Sunni ah. Wadamada Sunniga ah ee Muslimiinta ah ma ogolo in Iiraan ay hesho hubka nuclearka, waxayna u arkaan awood kale oo soo korortay. Ayaga oo awoodda ka cararaya, waxa ay taageerayaan markasta in la burburiyo hubka nuclearka Iiraan, lana dilo hogaamiyaha ugu sarreeya ee Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan, Ayatullaahi Cali Khamenei, sida ay warar ka sheegayaan. Wadamadan Sunniga ah ee ugu horeeya Turkiga oo Iiraan ay taageero ka codsatay inay isla soo barbar istaagaan, iyagu waxa uu qarsanaa taageero kale oo dhanka Israa'iil ah. Laakiin wadamadan Sunniga ah iyo Ruushka iyo reer galbeedkaba Israa'iil waxa ay hordhigeen hal shardi oo ah in ay ku soo afjarto dagaalka dhan 48 saac gudahood, oo la dila hogaamiyaha ugu sarreeya Iiraan, Ayatollah Cali Khamenei, lana burburiya xarumaha nuclearka Iiraan. Laakiin dagaalkii 48 saacadood waa kuu gudbay. Maraykanka shardiga uu hordhigay Benjamin Netanyahu, wasaaraha Israa'iil, waxa uu ahaa 48 saacadood in uu ku burburiyo nidaam difaaceedyada Iiraan, kuna dila hogaamiyaha ugu sarreeya Iiraan, Ayatollah Cali Khamenei. Kadibna diyaaradaha ugu waaweyn ee Maraykanka ee loo yaqaana B-2 ee qaada bamka aadka u weyn ee 1 kilomitir dhulka jeexi kara in lagu duqeeya xarumaha nuclearka Iiraan. Sidaad u socotaan, xarumaha nuclearka Iiraan dhulka dushiisa kuma yaalaan, dhulka hoostiisa ayay ku yaalaan. Waa dhul aad u baaxad weyn, waxa uuna dhulka hoostiisa loo qoday 1 kilomitir. Hubka Israa'iil oo dhan haddii laisu geeya ma gaari kara xarumaha nuclearka wax garaafa ah. Laakiin si aysan nidaam difaaceedyada Iiraan aysan u duqeynin diyaaradahan B-2 ee Maraykanka uu leeyahay ee sida weyn loo ilaaliya, qaadana bamka aadka u culus ee dowladda Maraykanka keligii ay ka haysato, dowlad kale oo haysta ma jirto, bamkaas 1 kilomitir dhulka geli kara ayaa la sheegay in lagu duqeyn rabay. Laakiin Maraykanka isaga oo ka cararaya diyaaradihiisa in la soo rida, waxa uu shardi hordhigay ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo ah in uu burburiya nidaam difaaceedyada Iiraan. Iiraan ayada oo taa ka cararaysa waxa ay samaysay in diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Israa'iil ay khiyaanto oo ay u dhigto nidaam difaaceedyo oo caag camal ah si ay ugu mashquulaan, nidaam difaaceedyada kalena ay qariso si awooddeeda aan loo arkin. Iiraan ilaa iyo hadda awooddeeda si rasmi ah uma soo bandhigin, diyaaradaheeda aan duuliyaha lahayn ma isticmaalin, hubkeeda halista ah maysan isticmaalin. Way og tahay waxa ka dambeeya. Marka wadamadii reer galbeedka, wadamadii Carabta, Turkiga iyo Ruushka ee markii hore dagaalkan taageeray in labadaas awoodood ee Iiraan ay haysatay meesha laga bixiyo, sheegayna shacabka in la badbaadiyo, ayaa hadda waxa ay walaac ka muujinayaan xaaladda maalinba maalinta ka dambeysa kasii daraysa, dagaalka oo galay maalintiisii shanaad, Israa'iil iyo Iiraan oo hubka noocyadiisa kala duwan isu adeegsanaya, xarumihii ugu waaweynaa ee Israa'iil oo la burburiyey, nidaam difaaceedyadii Israa'iil oo waxba qaban waayey, awooddii Israa'iil ay sheeganaysay oo fashilantay, Iiraan oo lasoo baxday awood aan la filaynin. Xaalkii jiq ayuu isku yahay, dowladihii way ka shalaynayaan. Trump waxa uu ku hanjabayaa dadka shacabka ah ee degan magaalada Tehraan ee dalkaasi Iiraan in ay ka baxaan si Tehraan dhulka loo dhigo. Waxaa bilaabatay in la duqeeyo isbitaalada, goobaha waxbarashada, xarumaha warbaahinada. Labada dhinacba waxa ay isu reebanayaan ma jiraan. Dagaalka hadda wuxuu u muuqdaa Israa'iil midka ay ka waday Gaza oo cidna aan loo aabayeelaynin. Iiraanna way iska difaacaysaa, awood xad dhaaf ah ayaa la soo baxday, weliba waxa ay leedahay wax ayaan xeerinaynaa. Labada dhinacba xabad joojin waa ay diideen. Halkaasna Ay howsha maraysaa. Iiraan warbaahinadeeda hadda waxa ay qorayaan gantaallo tiro ah in ay kusii jeedaan dhanka iyo Israa'iil. Gantaaladan ayaana waxa ay bartilmaameedsanayaan magaalooyinka Tel Aviv iyo Xayfa, weliba gaar ahaan xarumaha dowladda sida saldhigyada, garoomada iyo warshadaha, xarumaha nuclearka ee Israa'iil dhammaanba waa bartilmaameed. Marka xaaladdu waxay u muuqdaa mid farax ka baxsan, walow Israa'iil ayadana ay bartilmaameedsanaysaa xarumaha ugu muhiimsan ee dowladda Iiraan. Sirdoonka ee Iiraanna uu u muuqdo mid xoogaa gaabis uu ku jira, maadaama taliyaashii ugu sarreeyey ee ciidamada kala duwan ee Iiraan ay si fudud ku dhimanayaan. Taliyihii loo magacaabay Khatam al-Anbiya, ninka lagu magacaabo Shadmani, ayay Israa'iil sheegatay in goor ay dishay. Ninkan maalmo ka hor ayaa dagaalka bilowgiisi maalinkii Jimcaha taliyihii ciidankaas markii la dilay ayaa lagu bedelay Shadmani, laakiin isana hadda waxay wararka sheegayaan in la dilay, laakiin warbaahinta Iiraan oo looga bartay in aysan waxba qarinin ayaa iyadu weli sheegin dilkiisa. Wixii kasoo kordha halkan ayaan kula wadaagi doonaa. Wararka intaa dheeraadka ah ee ku jira waxa ay tahay, haddii la gaari waayey yoolkii ahaa in la dilo Khamenei iyo la burburiyo hubkii nuclearka, dagaalka muxuu kusoo dhammaan doonaa? Weli halkaas su-aal ayaa dul taagan. Waxaa laga fikirayaa sidii xal nabadeed loogu soo dabaali lahaa, walow Trump hanjabaadiisa ay faraha kasii baxaysa, laakiin Shiinaha iyo dowlado kale ayaa Trump waxa ay ku tilmaamayaan inuu yahay nin waalan, hadalladiisana ay kusii abuuri karaan dagaalkan, basiin kusii shubi karaan aan idhaahdeen. Marka muuqaaladeena xiga ayaan kula wadaagi doonaa in Iiraan ay isdhiibi doonto iyo in ay dagaalka sii wadi doonto.